Markuu gurigoodii imaaday, isagoo isdhahaya hadduu aabbaha kugu soo kaco oo ku arka adigoo saq dhexe guureynaya, wuxuu ku leeyahay gabadhii u guureynaa ee maxaad samaysaa? Horta marka hore guriga tartiib u gal, shanqartaada yaa la maqlin. Markaa si xasiloon u gashid kabacdi bal ka wardoon gabadhii ayada ahayd waxay ku sugan tahay iyo waxay suubinayso. Waxa kula dhashtay waa gabdho, gabdhaha walaalahaana ayuu qof iska cusub ama hooyada ay aabbaha dad iska waayeela waaye laguma aamini karo. Siduu u gaatamayey oo aabbihiis qolkiisa galay. Markuu aabbihiis qolkiisa galay, aabbihii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado dee waa kasoo guureynaa maanta Soomaaliya sida caadada aheedba. Sometimes sida aan Soomaaliya uga soo guurnaba, waxaan aadaynaa adduunka intiisa kale oo aan wax ka ogaaneynaa. Qisadan waxaan rajaynayaa inay indhahaaga si fiican u furi doonto. Qisadani waxa ay ka dhacday Suudaan, khaasatan Khartuum. Waxa ayna dhacday dhowr sano ka hor. Waxa ay ku dhacday faamilkan qisadoodu weliba waxay aad iyo aada u gelgishay wadanka Suudaan sida loo galay. Waxaa laga yaabaa qof haddii habeen uu kuu soo martiyo uu ku yiraahdo walaaley macaanto, qof Soomaaliyeed intuu kuu soo martiyo ama walaalo macaano cawda meelaan seexda maha, inaad ayilsatid. Marka maanta kadib adduunka waxaanoo kalan inay ka dhacaan, anigaa meeshaan meel walba saan usoo qufayo marba wax kuusoo guurinaye iska arag. Qisadan waxa ay ku dhacday famil ka kooban afar caruur ah miya mise shan caruur ahaa, shan caruur ah iyo hooyadood iyo aabahood. Nin lagu magacaabo, ninkaa waxaa lagu magacaabayey Shahiid aa lagu magacaabayey. So waxa waaye sida caadada ahna reer Khartuum qof marti hadduu usoo noqdo oo dee qofkaasi habeenkaas uu gurigooda uu marti ku yahay, aad ay u qiimeeyaan, aaday usoo dhaweeyaan. Waana dareemi kartaa tusaale ahaan hadduu qof saqdhex oo kale ku yiraahdo caawo imarti soora, caawo gurigiina iseexiya, magaaladii aan ka imid way dheer tahay, halkaana shaqo u imid, waa soo dhaweynaya, waa iska aaminaya. Aabbahan marka wuxuu sameeyey habeen habeenada ka mid ah, ayadoo 3 saac 4 saac adigu meelahaas ay tahay, ayaa waxaa usoo garaacday albaabka gabar. Markay gabar usoo garaacday albaabkii uu ka furay, waxay ku tiri adeer ma kula hadli karaa? Haa gabadheydiyey soo dhawaa uu yiri. Maxaa darnaa, maxaa waay saacadan gabaraa tahay xilligaa socotid? Markaas waxay ku tiri adeerow sorry, dhegtaab nuunahayga u taagaye, adeerow macaane, halkan shaqo ayaan u imid, waxaana ka imid magaalooyin. Magaalooyinku waa kala yihiin soo maahan? Waa anigoo masalan oo kale ama xaafadaha, anigoo masalan oo kale dhahay Wardhiigley aan deganahay, waxaana joogaayoo kale degmada Hodan ama degmada Kaaraan ama degmada Yaaqshiid, saasoo kale waadi. Waxay tiri xaafad hebel aan ka imaaday, gabalkiyaa ii dhacay, basaskiina hadda waxa waaye ma socdaan, oo adeero waxaan cawada jeclaa lahaa inaa imarti soortiin oo dee gurigiina aa iseexisiin. Adeerkii wuxuu yiri soo dhawow. Xaaskiisii u geeyey, wuxuu ku yiri gabadhan waa gabar shaqayso oo magaaladanay shaqo u imaatay, magaaladeedii uma dhowo, marka inaad soo dhaweysid oo dee gabarta cunto siisid oo marti qaadid oo cawada seexisid aa lagaaga baahanya. Okay tiri. Hooyadii wax shiddo ah iyo wax shaki ah haba yaraatee ma aysan gelin. Gabadhii sidii kusoo dhaweysay, waa la marti sooray, cunaa la siiyey. Kabacdi waxaa la dharkii iska bedel, dharaa la siiyey. Gabadha marka dahab ay ku raran tahay oo ayada dhan dahab ah u wada xiran, dee gabar nin taajira uu dhalay camalo ama islaan taajirada ay dhashay camal ay u qaab egtaa, ama naag shaqaysato ayadoo hanti leh ay u egtaa, waaba naag dahabku saas u ka luulanaayo. Ciddii markay soo dhaweeyeen oo ay gabadhii xili la seexseexaraba la gaaray oo dharkii iska bedel la dhahay, oo jawguna markaas Khartuum oo jawi xilli Suudaan saa ogtihiinba inta taqaano way kulushahay, oo jawigu kulul yahay, oo markuu dee jawigu kulul yahay dadka dhar khafiifay iska gashanayaan, dhar nafis oo hawo ay ka helaan iska gashanayaan. Ciddaa marka waxay qabaan hal wiil, inta kale Waa gabdho hal wiilay qabaan, wiilkooduna waa askari, waa dadka dembiyada baara oo faxsil yacni jariima waxa ay dhahaan, dadka dembiyada baara waa. Wiilkiyaa marka wuxuu imaaday iyadoo lasii seeseexanayo. Aabihiisuu soo agmaray, aabihiisu salaamay, qolkiisa inuu dhinaciisa aaduu rabay. Aabihiyaa wuxuu ku yidhi, dhegeyso wiilkaygiiow, gabaraa noo soo martisay cawada, gabaraa marti noo ah, dee halkaas iyo xaafadaasay ka timid, waxaa lagaaga baahan yahay in aad guri kale aad seexatid, halkaan ma seexanaysid, sababtoo ah barxadday iska seexanayaan, meel bannaan ah, macnaha qolalka lama gelaayo. Marka gabadhan martida ammaanay nagu tahay, aabba orod gurigaas kale iska seexa, because dharkaa ka dhici karo gabadha, biraxtigeeda inay u seexato waaye, waa markii ugu horeysay annaga marti noo tahay. Marka si ay yacni mustakafa ugu seexatay juujuub isgelin, iska orod guriga saaxiibkaa waxoogaa noo jira, orodoo aad. Wiilkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, gabadha bal hala ituso. Gabadhii la sheekaystay, haye xaggee ka timid? Halkaasaan ka imid, dahab iyo adduunyo ayada dhanbo ku raran, meeshaan boorso weyn wadataa. Wiilkii wiil wuxuu ahaa shaki badan oo shakaak ay dhahaan, aad u shaki badan. Gabadhiyuu ka shakiyey. Aabihiisu wuxuu ku yidhi, aabe adiga kaale qof kasta miska aaminay, ani gabadhaan ima cajabin mana u begin. Aabihii inta soo booday wuxuu yidhi, hebelow, owalba waxaa ahayd mid shaki badan oo shakaag ah, wiil yahow, gabadhaan marti waaye, berrina way naga tegayahay, shakigan inta meel iska dhigtid orodoo bax oo waxaa aadaa guriga saaxiibka. Wiilkii wou diiday, mayou dhahay. Aabihina wuxuu dhahaa, haa, gabadha martida rabtaa inaa igu ceebaysid, habeenkii adigoo masquul galaysid ama soo kacday inaa gabadhii oo dharka ka qaadmeen ama gabadhii oo si fiican aan u hurdin inaa soo agmartid aa rabtaa miyaa? Waa mustaxiil inaa inta seexatid, shakigaan iska dhaaf, gabar waaye, gabar maa jidka lagu sii deeyaa, gabdhahaygoo kale waaye, gabdhahayga hadday habeen saasoo kale qof mutaysa lahaayeen. Aabihii meeshuu ka calaacalay, in la ii soo dhaweeyaan jeclaa lahaa. Wiilkii oo markii dambe wuxuu ku qasbay isagoo qalbigiisa uusan xasilnayn oo isla gabadhan walaysan ahayn mid nadiifee balaayaa u duugan, walaysan marti nadiif ahayn, isagoo sida ku celcelaya uu yiri okay. Wuu baxay, saaxiibkiisu saq dhexe maray tahay u garaacay. Intaasna aabihiisay sii murmaayeen, uu u garaacay. Hooyadiisna waxay tiri, war orod, shakiyaa kaa batay, shakaag iyo waxyo shakiga badan. Xaafaddii saaxiibkiis markuu aaduu sheekadii uga dhacayo, wuxuu dhahay, uma begine nin yahow, bal waa kula seexanaa, bannaankaas barxadda ah aana seexanaa, waxaa waaye aniga cawada mudma'ina qalbigayga ma ahan ama ma degana. Okay yiri wiilkii waa iska seexday. Wiilkii markii la gaaray malaha salaad subax maray soo dhowdahay oo saq dhexoo habeenimo la dhaafay, oo wuxuu go'aansaday inuu inta soo baxo gurigoodii imaado. Furuu wataaye soo u soo kajab kajab lahayuu gurigoodii imaado. Markuu gurigoodii imaaday, isagoo isdhahaya hadduu aabbaha kugu soo kaco oo ku arka adigoo saq dhexe guureynaya, wuxuu ku leeyahay gabadhii u guureynaa, ee maxaad samaysaa? Horta marka hore guriga tartiib u gal, shanqartaada yaa la maqlin. Markaas si xasiloon u gashid, kabacdi bal ka wardoon gabadhii ayada ahayd waxay ku sugan tahay iyo waxay suubinayso. Waxa kula dhashtay waa gabdho, gabdhaha walaalahaana ayuu qof iska cusub ama hooyada ay aabbaha dad iska waayeela waaye laguma aamini karo. Siduu u gaatamayey oo aabbihiis qolkiisa galay. Markuu aabbihiis qolkiisa galay, aabbihii maba dhaqdhaqaaqayaba, aabbo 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 maba la hadlaayaba. Kabacdiyo caladuul wuxuu is yiri, aabe hurdo dheer uu gashtaye, waxaad samaysaa inta baxdid gabadhii meesha ay hurday bal soo fiiri iyo walaalaha. Waa uu soo baxay. Markuu soo baxay, qiso kale idiin gelinoyaa, markuu soo baxay uu wuxuu imaaday dhankii gabadha, saa wuxuuba u imaadaba gabadhii ooba nuuc kale ah. Subxaanaka yaa cadiim. Ayadiyo dul taagan familkii walaalihiis iyo hooyadiis. Markaasuu inta soo qabtay uu yiri, naayaa, maxaa cidda ugu dhex gowreynaya oo la seexa weyse? Markaasay isku naxday, hebelow hay dilin, wax walba waa kuu sheegaa. Ay bilowday inay tiraa, maxaa waxaa ii sheegaysid? Markaasaa gacanteeda wuxuuba ka arkayba, subxaanaka yaa cadiim, wuxuu rumaysan waayey. Inta soo qabtay uu qol ku xiray. Saa wuxuu maaga aabbihii soo kici. Markuu gacanteedii wax ku arkay, aabbihii markuu soo kici maba kacaayaba. Aabbo aabbo suu ulahaa wuu daal. Hooyadii u cararay, Hooyadii maba kacaysaba. Ilmihii kaloo marba mid wuxuu bilaabay inuu cararo, warkac warkac warkac, wax kaxayaba male. Ayadiiu inta soo qabsaday waa garaaca hadduu yiri, meed camal uu ka dhigay. Sheegnaya ciddayda maxaa ku suubis? Waa u malaynaya inaa saa tahay, dilin walaahi waa sheegaa, sheeguu yiri. Qoloo inta geystay oo lugaha inta uga xiray silsilad uu yiri sheeg naayaa, silsilad guriga u taal intuu uga xiray oo sariir kusii xiray uu yiri sheeg naayaa ciddayda waxaa ku suubisa. Maxay tasaa ciddaan wada hurdayda? Ileen ciddii hurdo maysan dhidhimane, hurdo camiiq ay dhihi jireen, nooman camiiq, hurdo fog ay galeen. Ileen qalab waxaa jira sanka saas inta lagugu saaro aad qalab furo ka dhehaysid oo seexanaysid. Qalabkii dad waxaa jira xataa gurigay kuu soo garaacayaan, weligaa iyo Allaha iska ilaali. Guriga kuu soo garaacayaan gurigaaga hadduu masalan hadda ani masalan deganahay gurigeen, guryaha badanaa waxay leeyihin, inkastoo ani hadda uusan ii lahayn oo rabo inaan suubiya hadda kadib oo aynan ku ijaaran, macnaha bir uu leeyahay, birtuug la dhaho. Albaabka haddaa furtid qofka horay markaa soo gaaraya, macnaha albaabka alwaaxa ahaa fure, biraa dhinacaas kasii jirto. Dad hadduusan marka birtaas kuu lahayn, weligaa iyo Allaha isku day inaa baqbaq ka fiirisid, qofka iska hubisid. Sankaa wax laguu saaraa waa jiidanayaan ku dhahay, guriga dhanaa la aruursanaa. Ilaan qalabkaasoo kale sanka cidda u saartay. Way qirata, sababuu dhahay, tuugo ma tihid, oo haddaad tuugo tahay ciddaan mar horaa aruursa laheede, maxaa kugu qasbay? Markaasee waxay tiri shabakad aa iga dambeyso, intaasoo nin iyo naag aa iga dambeeyaan, meel hebelay igu sugaayaan, guriga dhan inay rartaan ay rabaan, oo maba ihiba tuugo waa ahaye, tuugo ma ihi, hal shay iyo laba shay ay ku filan yihiin. Bacdeen sidee marka wuxuu yiri aa adiga iyo tuugadaas aa isku heshiin? Waxay ku tiri guriga anigaa soo galaayo, dahabkan aan ku labisanaha ma ujeedaa? Waa dahab been ah oo lagu qaldaayo dadka, waa dahab la ii gaday oo aan wax ku dhacno, gabarday aan waxba dhacayn oo qaniyah inaan iska dhigo, saas darteeda uu igu jiraa. Waxaan suubiyaayay tiri, korontada cidda ugu jirto ayaga meel xoogaa noo jirto ay joogaan, taleefanaa u diraa. No, astakfirullah, taleefanaa u diraa maysan dhihin. Waxay tiri korontada cidda markaas ay ugu ogyihiin gurigooda inaan galay aan korontada daminaa. Ilaan guriga waxay tiri banaanka kalaa leer ugu dhegan cidda, zamwac zamwac aan ka siinaa, kabacdi soo gala waayo, wax walba waa diyaarsanyiin, saasay igu imaanayaan. Marka dadkaas aa iga dambeeyo. Wuxuu ku yiri telefoon ma wadataa? Haayay tiri. Telefoonka maa ka wacdaa? May, telefoonka ma wiciye. Telefoon haddii korontada banaanka aydan cidda ugu jirin lee ka wacaa, laakiin hadda telefoonka ma wicin. Idhegeysuu yirinayaa, hadda wac, haddaad wici weysidna meydkaaga inta laga qaadaa. Waxaad ku tiraahdaa wax walba waa diyaar, cidiyoo dhan waa aan suusuuxiyey, ii imaada. Okay, korontadii sidaa yeelaysana hadda waa inaa yeeshid. Maashiye tiri. Wiilkii intuu ayadii silsilad ku xiray oo afkii ka xiray oo meel walba ka xiray oo ciddiisina meed camal u jiijiifaan uu saaxiibkiis u tagay, uu kacshay. War maxaa kugu dhacay? Cuudu bilaahi, war soo carar uu yiri, inta booliska iigu carartid oo wiil saaxiibkayo halkaas degan kicisid, asagaa sida ugu dhaqsiyaha badan ii keenaaye, waxaad ku tiraahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan gurigaas kasoo gaara, mashaqaa ka dhacdee. Ciidanaa loo soo waday hubaysan, ilaan wiilkaana askariyuu ahaaye, ciidan hubaysan markii loo soo waday. Wuxuu yiri ciidanka ii keen oo guriga iigu keen, kabacdina qorshaa u degaynaayey. Maashi, wiilkii waa uu baxay. Okay uu yiri, waa uu baxay. Ciidankiyaa imaadeen. Ciidankii markay imaadeena wuxuu ku yiri luuqyada gala, meele aan la idin fahmi karin isku diyaariya, nimankaasay gabadhan u baaqee. Waalidkiisa horta iscaaf ku aruuriyey, iscaaf, sorry, waalidkiisa iscaaf kuma aruurinaya, ilmihii yaana qaldin sheekada. Ciidankiyaa imaadeen. Ciidankii markay imaadeen hareeraha galeen. Markii aad saas uma aragtiinba iyadoo koronto la daminayo la daarayo, dadkaana soo galaya, abeen ay guriga soo galaan albaabkay ka fureehe, isla markiiba soo daata, qaybana guriga gadaashiisa iyo waxbay luuluuqyaday ku jiraan. Sidiiyaa markii la isugu yacni baaqaas lagu heshiiyey, ay gabadhii waxaa la yidhi hayanayaa baaq dhaqso. Kabacdi way baaqde. Korontadii markay waczam waczam ka siisay, guruubkii oo baangado ku hubaysan oo qaar bistoolado ku hubaysan, ciddii ma soo weerari karaanoo albaabkii wiilkii wuu usii baneeyey, ayadiioo meel ku xirxiran leema loo imaan karo. Kabacdi kor iyo hoos ma laga soo daadan karo. Ciidankii markii laga soo daatay sidii ayagii oo dhan lagu xirxiray, waxaa lagu shubay booliska, maxkamad la saaray.
Kabacdi wiilkii ambalaasuu wacday, faamilkiisiyuu ku aruursaday, wuxuu geystay dee isbitaal. Kabacdi suntiyaa laga habeeyey, waa laga dhaqay, xaaladoodii caadiya ku soo noqotay. Waxaa kuu soo haray kuwii oo ciddan soo weerareen. Kuwii waxaa la weydiiyey sababta ka dambeyso inay saan ku dhaqmaan. Waxayba sheegeenba inay weligood iyo allahood saan ay ku shaqaysan jireen. Soomaaliya mar waxaa jiri jirta, Ilaahayow hadda ha nooga dhigin, baangado kuwa ku hubaysan aa imaan jiri. Tuug inta kuu soo dhaco wax kaa qaataa la arki jiray, tuugo hubaysan. Siiba Muqdisho, ani reer Muqdisho ahee, mar waxaa ka bilaabatay baangado ayagoo ku hubaysan yihiin ay kuu soo daadanayaan, ma iska celi karti, Ilaah adaan kaa magan galnay. Marka qisadan macnaha iyo ujeedka aan ka leenahay waxa waaye ciidankaas, yacni horta da kuwaas Khartuum muddo dhanay saas ku wadeen. Markii saas loo qabtay kadib aa laga nafisay, aa la dhahay dib dambe looma arag. Macnaha iyo ujeedka aan qisadan ka leeyahaa marka waxay tahay in qof walba aadan aaminin, martida midaa taqaanin haddaysan ahayn ha iska aaminin, qof aadan aqoonin ha soo xaraysanin, mar walba noqo qof feejigan oo digtoonow ku jir. Mana fiicno oo ma kugu dhiirigelinayo inaad shaki badnaato oo wax walba ka shakisid, laakiin maankaaga iyo maskaxdaadu ha indha badnaadaan. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaana idiin soo wadaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Maqbiyo markii gabadha laga dhigo maxaa lagala kulmi karaa? Gabari hadday maqbiyo noqoto cafiifad may noqon kartaa? Yacni dhowrsanaan miyay ka helaysaa mise cadibaad? Qiso noocaasaa idinla soo wadaagaa, saddex gabdhood oo maqbiyo ahaa iyo noloshooda sidii ay noqoto, nolosha lagu kadeeday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi